Arrinta Islaamka hadda, arrinta oo diinta iyo dhaqanka ku saabsan haddaan ka soo qaado, shuruudaha waxaa ku qoran qofka ka mid noqonaya guddiga inuu yahay qof Soomaali ah. Dastuurka haddaad dib ugu laabato, meel walba oo shuruudo lagu sheegayo waxaa ku jira qof Soomaali ah oo Muslim ah. Talooyinka aan soo jeedin waxaa ka mid ahaa in lagu daro qof Soomaali ah oo Muslim ah. Lama tixgelinin, waxaa la yidhi waa la diiday. Waxay u muuqataa marka mashruuc inuu ahaa, sida boorarkii wadatashiga aan ka arkaynay ay ku qornayd EU da inay hawshaan ay wax ka wado.
Guddigana horta sharciga ka weyn. Tacliintan sare inay sharci hesho waa qasab. Guddigu waa ka mid, waa qeyb yar oo ka mid ah, ama qodob iyo labo waaye. Guddiga haddii laga biyadiidsan yahay, wuxuu hor yaallaa, waa soo jeedine hindisa sharciyada, wuxuu hor yaallaa baarlamaanka. Akhrintii labaad xataa lama gaarin.
Wasiirka hadda xaaliyan hadda joogo wuxuu ka tirsan yahay jaamacad jaamacadaha ka mida boorkeeda. Asagoo jaamacad jaamacadaha ka mida boorkeeda ka tirsan, kuwo kalena inuu milkiile ka yahay oo wax ku leeyahay la sheegayo. Waxaa umalaysaa dadka sharciga markii la diyaarinayo inaan sharci ahaan loo diyaarinine, report ahaan ama wasiirka war report loo gudbinayo loo diyaariyey. Tusaale, arrinta Islaamka hadda, arrinta oo diinta iyo dhaqanka ku saabsan haddaan ka soo qaado, shuruudaha waxaa ku qoran qofka ka mid noqonaya guddiga inuu yahay qof Soomaali ah. Dastuurka haddaad dib ugu laabato, meel walba oo shuruudo lagu sheegayo waxaa ku jira qof Soomaali ah oo Muslim ah. Talooyinka aan soo jeedin waxaa ka mid ahaa in lagu daro qof Soomaali ah oo Muslim ah. Lama tixgelinin, waxaa la yidhi waa la diiday. Waxay u muuqataa marka mashruuc inuu ahaa, sida boorarkii wadatashiga aan ka arkaynay ay ku qornayd EU da inay hawshaan ay wax ka wado. Sharciga dhanba inuu mashruuc ummadda, mashruuc inuu yahay, laakiin wax ummaddan ay leedahay oo taladeeda iyo fikirkeeda ku salaysanba inuusan ahayn ayaa halkaa nooga muuqato. Arrintaas waa arrin guud oo loo baahan yahay sharciga inuu dhaqanka iyo diinta ummadda uu ku fadhiyo oo bulshada rabitaankeeda lagu asaaso. Arrinta ku saabsan wadajirka waxaa ka mid a, dalkeenna wuxuu leeyahay guddiyo fara badan oo guddigan la mid a. Waxaa ka mid ah commissionka korontada, waxaa jira commissionka isgaarsiinta, waxaa jira commissionka muxuu ahaa mihnadlayaasha caafimaadka, commissionka waxaa jira muxuu ahaa saxaafadda. Waxyaabahaasoo dhan curfi iyo qaab ay ku dhismaan iyo process loo mara ayaa jiro. Sharcigan
Iyagana waa la xoogo ku
Marka ayaga laftigooda waa la xoogay, laakiin sharciga waa ku qoran tahay, sharciga clear waaye, laakiin dabaqaadii ayaa khaldantay kuwaas kale, laakiin sharciga waa qoran yahay. Kan hadda sharciga in lagu qoro ayaaba la diidan yahay. Muxuu ah marka arrinta jaamacadaha ay ka biyo diidsan yihiin waxay tahay sharcigan inuu noqdo sharci bulshada ay leedahay, sharci Soomaaliyeed, sharci tacliinta sare dadkii gacanta ku haya ka shaqaynayay ay talo ku yeeshaan, sharci la jaan qaadi kara duruufta iyo muxuu ahaa xaaladaha dalka ka jiro, sharci dhaqanka iyo diinta bulshada ku qotoma inuu noqdo oo bulshada ay aragti ku leedahay. Intaas hadduusan noqonin, ciddii loo waday iyo dantii laga lahaa ma caddo. Marka bulshada waxaan u caddaynaynaa inay ogaadaan waxaan muxuu yahay. Sharciyo badan ayaa baarlamaanka maray, laakiin dib haddii loo eego caqabad ku ah noloshii bulshada. Marka arrintaas halkaas waaye, wax wada tashi oo rasmi oo nalala yeeshayna ma jiro. Meelaha aan hadda aan ugu daran oo aan sheegaynana waxaa ka mid ah sharcigan waxaa loo baahan yahay, ama sharciga wuxuu sheegi doonaa commission in la dhiso. Commissionkaas waa commission professional ah, waa commission shaqadii la hayay in lagu qurxiyo loogu talagalay. Ujeeddada sharcigana waxay tahay horumarinta tacliinta sare, ee maha ujeeddada sharciga burburinta iyo caqabad ku noqoshada tacliinta inuu noqdo ma aha. Marka wasaaradda waxaan ka rabnaa inay horta marka hore nature-ka sharciga iyo guddiga ay fahanto oo la isla fahmo.
Cabashada ugu weyn Maxaa waaye, Cumar, oo jaamacadaha culayska ugu weyn ee sharcigan ka qabaan maxay tahay?
Culeyska aan ka qabno wuxuu yahay khaladaad badan ayaa ku jira sharcigan.
Kee ugu daran aad isleedihiin?
Waxaa ugu horeeyo madax banaanida guddiga. Sharciga asaga dhan waa wax 20 page oo kale ah. 41 jeer ayaa lagu sheegay magaca wasiir, ereyga wasiir 41 jeer, 20 page wax ku dhow marka lagu daro xataa page-ashka hore. Waxaa la leeyahay guddiga ujeedadiisa waa guddi technical, shaqayaqaana oo tacliinta hormariyo. Waxaa leeyahay guddiga markay shaqo qabtaan, qodob ka mida sida aan ku qeexi doono, qodobadan aan ku sheegi doono, wuxuu leeyahay guddiga markay shaqo qabtaan wasiirka ayay tale usoo jeedinayaan. Wasiirka shaqadii taladii usoo jeediyeen waa qaadan karaa, waa diidi karaa, waxbuu ka bedeli karaa, si kale uu dhigi karaa. Marka halkaas waxaa ku caddaynaya guddiga aqoontooda iyo technicalku inaan loo baahnayne dad data collectors oo xogta usoo aruuriya wasiirka inay yihiin.
Maxaa ku jaban haddii wasiirkii loo gudbiyo oo culays, maadaama wasiirka waxbarashada uu yahay, isleeyahay?
Waxaa ku jaban dabiicada iyo ujeeddada guddiyada loo aasaasa waxay yihiin inay ka madax banaanaadaan siyaasadaha dowladeed, inay guddi professionala noqdaan oo wasaaraddan iyo bulshadii u dhexeeya oo shaqadooda si madax bannaan u qabsado. Gaar ahaan hadda duruufaha waddankeena maalmahana waa arkayseen baarlamaanka inay sheegayeen wasiirka hadda xaaliyan hadda joogo wuxuu ka tirsan yahay jaamacad jaamacadaha ka mida boorkeeda.
Isagoo jaamacad jaamacadaha ka mid a boorkeeda ka tirsan, kuwo kalena inuu milkiile ka yahay oo wax ku leeyahay la sheegayo oo bulshada.
Anaga ma hayno, laakiin Cumar, ma haysaa?
Waa wax xaqiiqa ah waaye, wax hadda qarsoon maaha.
Waay.
Iyadoo saas ay tahay in marka wasiirkii uu asaga jaamacadduu rabo hadhow, ummaddan waa ujeedaa xaaladda ay ku nooshahay iyo sida ay tahay, inuu jaamacad
Marka waxaa walwalkiina ka hayaa in jaamacadihii uu
in meeshaas ay cadaalad darro iyo janjeer ka imaato.
Waxaan siin doonaa qeybaha haddii aad dhamayso.
Waxaan ku darayaa intaas aan rabaa inaan muxuu ahaa halkan kugu caddeeyo shanti afarta guddiya hadda aan sheegay, oo uu ka mid yahay isgaarsiinta, commissionka isgaarsiinta, oo ka mid yahay commissionka korontada, oo uu ka mid yahay guddiga muxuu ahaa mihnadayaasha caafimaadka, oo uu ka mid yahay muxuu ahaa sharciga saxaafadda. Intaba waxay raaceen curfiga loogu talagalay guddiyada shuruucdooda in loo sameeyo. Laakiin sharcigan hadda horteena yaalo oo sharciga hindisa sharciyada tacliinta sare waa baalmarsan yahay hanaankii iyo curfigii guddiyada iyo shuruucda lagu diyaarin jiray. Marka waxaan rabnaa in la waafajiyo processka.
Weli guddi maba la samaynba.
Shuruucdan ka hadlaya, shuruucda. Shuruucdaas.
Weli guddi lama samayn.
Laakiin haddii sharciga la ansixiyo, sharcigii waa guddigii kadib hawshiisa
Laakiin weli guddi lama samayn.
Marka shuruucda waa baalmarsan yihiin waxa aan sheegaya.
Waan ku darayaa. Waxaa weeye guddiga horta kan aadka loogu didsan yahay guddiga waaye. Guddigana horta sharciga ka weyn. Tacliintan sare inay sharci hesho waa qasab. Guddigu waa ka mid, waa qeyb yar oo ka mid ah ama qodob iyo labo waaye. Guddiga haddii laga biyadiidsan yahay, wuxuu hor yaallaa, waa soo jeedine hindisa sharciyada, wuxuu hor yaallaa baarlamaanka. Akhrintii labaad xataa lama gaarin. Wuxuu soo maray garyaqaanka guud, ribood waaye, ma qabo aniga. Wuxuu soo maray garyaqaanka guuda dowladda. Annaga yani waxaan raacaynaa system dowladeed al raaca. Ayagaa soo akhriyey, intaasoo dada akrinay ee sharciga maaha. Hadda jaamacadaha haddii ayaga soo qora la dhihi lahay in la marsi dad fara badan inay arkaan khalad badana waa ka soo bixi lahay. Laakiin intaasaa la mariyey, intaasaa lasoo mariyey. Hadda wuxuu yaalaa, waa aan dhamaysto, wuxuu yaalaa guddiga socialka baarlamaanka. Waa guddi dad mutakhasisiin ay ku jiraan. Wuxuu adeegsanayaa dad la taliyaal sharci ah. Sharcigii ha akhriyo guddigii, wixii ka jaban ha ka saaro. Guddigaasa looga daba fadhiyaa. Wasaaraddii hindisaha soo jeedisay iyo jaamacadihii lagu maamuli lahaa iyo tacliinta dalka lagu maamuli lahaaba guddigii u xil saarnay ayuu hor yaallaa. Ayagaa laga rabaa inay tanqiixiyaan oo wixii dalka dadka waxay ay ka biyaan, aqoon-yahanana la kaashadaan, abukaatyaal ah. Marka wax hadda haddaan laga hortegaynin sharciga haddaan laga hortegaynin, ujeeddadu ay tahay sharciga ha laga hortago.
Laba
Taas waxaa jirta.
Jaamacadu waxay leeyihiin loo joojin maayo, waa wasaaraddu tallaabooyinka ay qaadaysa. Marka so dadka tashiga iyo in bulshadii ay noqdaan wuxuu wax raalli laga wada yahay, so ma qurxoona.
Wasaaraddu hadda shaqo gacanteeda kuma jiro.
Intaanay meesha keenin soo ma aan ahayn inay
Way la soo tashatay, way la soo tashatay.
Laba arrin aan rabaa Cabdullaahi, Laba arrin aan rabaa inaan ku daro.
Wuxuu yidhi lama fulin. Lama fulin yiri wixii annaga.
Waa Fiiri YouTube-ka laga fiiri, sheegasho waaye taas sheegasho waaye.
Laba arrin
100 waxaa la qabtay meeting oo qada haddii loogu yeerayo masab waliima loogu yeeraa ma aha, la tashiyaa loogu yeeray haddayna waxba ku darsan.
Cabdullaahi, laba arrin aan rabaa.
Waliimana loogu yeeray micnahay leedahay male.
Laba arrin aan rabaa inaan ku daro. Arrinta koowaad oo ah sida uu ka dhawaajiyey la taliyaha.
Waliima.
Horta la taliyaha qof wasaaradda u shaqeeya waayo, wax hadda aqoontiisa iyo cilmiga wixii wax badanoo uu sheegi lahaa waxaa laga yaabaa maadaama uu ka tirsanya inuusan wasiirkii inuu ka hor imaado uusan diyaar u ahayn. Waxaan rabaa marka inaan sheego Arrinta waxaan rabaa inaan saxo.
Anu waa madax banaanahay. Ani waa madax banaan.
Adi waa madax banaanta, laakiin guddiga madax banaanta waa u diidan tahay.
Maya, waa madax banaana aniga.
Waxaan rabaa inaan sheego arrinta uu leeyahay annaga waxaan rabna waa soo qornay, baarlamaanka loo tagay.
Fikradeyda waaye.
Taas aniga waxaan arkaa inay khalad tahay. Wasaaradda inta iyada gacanta ku haysay wax saxan oo bulshada iyo ummadda dan oo inay qortay ahayd, laakiin hadda noogu hanjabto ama ay ku goodiso baarlamaanku yaallaa, baarlamaanka hala tago, laftirkeeda waxaa kutusaysaa.
Guddiga ma la kulanteen idinka baarlamaanka?
Waa usoo noqonaya. Arrinta processka sharciga uu maro markii sharciga la diyaariyo, waxaan la soconnaa in processka xitaa sharciyan uu khaldanaa, process khaldan la sameeyey markii wasaaradda cadaaladda uu tegey oo aqoon-yahanadii loo geeyey oo tala ka bixiyeen oo waxyaabihii wasaaradda ay soo qortay qeybo ka mida ay muxuu ahaa ay saxeen oo loo gudbiyey garyaqaanka guud, inay wasaaradda ka daba tagtay oo ay dhahday wixii wasaaradda cadaaladda ay ka bedeshay annaga kuma qanacsanine, sidii hore ha loogu bedelo. Processkaas caddeemaheediina waa lahayaa, waana jiraa, sharci ahaanna waa khalad ay ahayd. Arrinta uu sheegay profesorku dhahay garyaqaanka guudi soo maray, waxaa la socotaa doodii hadda u dambeysay guddiga arrimaha bulshada ay la sameeyeen sharci yaqaanada. Waxaa ka qayb galay garyaqaankii soo saxiixa sharcigan oo sheegay dowladda inaysan ogoleen sharciga in wax laga bedelo markuu soo marayo garyaqaanka, keliya loo fiiriyo shuruucda dalka ma ka hor imaanayaa.
Mise kama hor imaanayo, laakiin technically khaladaadkii sharci ee ku jiray inay taabtaan in loo diiday. Sidaas daraaddeedna guddiga arrimaha bulshada markii sharci yaqaanada ay u waceen uu meesha ka hadlay, talooyinkiisiina waa ku jira page-ka wasaaradda. Khaladaad badan oo ku jiro hadda aan tilmaamayna, garyaqaankii saxiixaha sheegayo oo le waa khaldanya sharcigan.